Ummad yahay horyaalnima ninkii loo huraanahayo, nag yahay horyaalnima ninkii loo huraanahayo, isagoon hanti wadan cidina nala horaynaynin, Halac Dheer nimankii sanadahan jiraanahayo.
Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saaxiibadana sharafta badan nagu xiran baraheena bulshada ee kala duwan, sidaa la socoteen maalinkii dhaweyto asbuucii aan dah furaynay barnaamijka silsiladii magaca iyo mugga weyneed ee Halac Dheere. Waxaynu meeshaan ku falaqaynay anigii abwaanku silsiladii Halac Dheere meeshay ka timid, dadka ka qayb qaatay iyo muggii iyo miisaanka ay lahayd iyo sababihii wax uun ka mid aan ka taataabanay Halac Dheere ay ku bilaabatay. Sida aynu idinka ballan qaadnay, jecel lahayna mar walba waxa idin farxa geliya inaan usoo gudbinno, waxaynu maanta u ballansannahay, haddii Eebbaweyne idmo, inaynu daahfurno barnaamijkii labaad iyo maansadii ugu horreysay ee silsiladii Halac Dheere ay ka fakatay. Sida loogyahay, abwaankii bilaabay iyo sababta ku kaliftay iyo abwaankaas bal taariikhdiisa wuxuun inaan ka ogaano ayaynu maanta halkan u ballansannahay, iyo gabaygaas mugga iyo miisaanka lahaa inaynu si waafiya idinla wadaagno iyo weliba taariikhdiisa. Waxaa idin leenahay soo dhawaada. Abwaankana waxaa leenahay soo dhowo.
Dhawiya walaal.
Waxaan rabnaa haddii Ilahay idinka dhigo annaga iyo shacabkeenna sharafta badan oo mar walba halkaan diyaarka noogu ah, wixii aan ugu baahanana noogu garab taagan. Waxaanu qaaranaa maantay ee silsiladii Halac Dheer oo kasoo sheekaynay nidaamkeedii siday ku bilaabatay iyo dadkii sababta u ahaa in waxaanay soo riixmaan. Abwaankii bilaabay, sidaas la ognahay, maasada wuxuu ahaa Sharmaak.
Cali Sharmaarke.
Cali Sharmaarke. Cali Sharmaarke. Bal Cali Sharmaarke waa kuma? Annaga iyo bulshada baa warta noo faahfaaha iyo sababta ku kaliftayba in abwaanku maasada awooddaas leh uu furo, isagoo aan kasoo sheegnay in ragga xidid ah ay la joogeen oo ay u ahaayeen min dhismo gabadh isaga laga guursaday ay meesha. Bal maxaa abwaanka kalifay iyo maasadu maxay ahayd iyo Cali Sharmaarke muxuu ahaa? Bal anaga iyo shacabka anaga jaahil bixi.
Allaha ku sharfo Gobshaale. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walba oo ay dunida daafeeda ka joogaan halkan ayaan ka salaameynaa. Waana arrin qof walba oo waxaan umalaynayaa suugaanta ku abtirsada waajib uu ka saaran yahay in bal dadku waxaa weeye u gaarsiiyo ama xasuusiyo waxyaalihii horey u dhacay dhaqanka iyo taariikhda aan u lahayn. Silsiladan Halac Dheere waa silsilad maanseed suugaaneed, gaar ahaana godka gabayga la yidhaahdo Ku socota ama ku jirta, oo gabay bay ahayd.
ku jirta.
Cali Sharmaarke wuxuu ahaa muwaadin Soomaaliyeed, wuxuu ahaa nin reer Muduga oo Mudug ku dhashay kuna barbaaray. Wuxuu ka mid ahaa reerkii xukumayey gobolka Mudug oo ka xukumayey magaalo xeebeedka Hobyood ayuu ka mid ahaa. Wuxuu ahaa aabbihii dhalay madaxweynihii labaad ee Soomaaliya, mudane Cabdirashiid Cali Sharmaarke, oo dadkuwa qaar ay kusii garanayaan wiilku awowga u ahaa uu ra-iisul wasaare fogeen uu kasoo noqday, oo ah Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke.
Weliba laba jeer soo noqday.
Laba jeer soo noqday. Mar dadku Cumar Cabdirashiid bay kuley garanayaan. Marka Cumar awowgii Buu ahaa Cali Sharmaarke.
buu ahaa.
Nin oday oo deegaanka uu jooga iyo dadka uu la dhex nool yahayn ka tilmaamanoo laga gartana Wuu ahaa.
Waa ahaa. Aada u weyn.
Intaa markaaynu kaga soo gudubno oo aynu usoo gudubnaa gabaygan Halac Dheere iyo sababta ku kaliftay inuu furo Cali Sharmaarke, imaan hore wax ka taabanay. Waxyaalihii hore inta badan dib uguma laabanayno. Cali Sharmaarke waxaan sheegnay inuu qoonsaday gabay u tiriyey ka mid ah raggii reeciideed, diidayna inuu ragga soo raaco. Gabay uu soo tiriyey ayuu Cali Sharmaarke Wax ka soo gaaray.
wax ka soo gaaray.
Gabayga Cali Sharmaarke weli uu qaafiyad raacayo, qaafiyadda uu ninkaa ku tiriyey Buu ku wadayo godka.
buu ku wada.
Kama habaaban. Marka sidaas malaha waad kasii garanaysaa in uu qaafiyad raacayo.
Aad iyo
Ninka horta waxaa la yidhahdaa Ismaaciil Qorleex ayaa la yidhahdaa.
Aad iyo Kareeciyeedka.
Raaciyeedka. Waxay qaraabo ahaayeen oy ehel ahaayeen Halac Dheere iyo ninkii kaleoo la oran jiray Axmed Bullaale iyo ayay waxaa weeye bahwadaaga hayeen oo dad isku meel kasoo jeedo ayay ahaayeen. Watii aan sheegnay oo dee geela in lagu hungurigeli in la siin doono dee 50 neef oo geel bay wadeen baa la yidhahdaa.
Aad iyo
25 baa loo celinay. Watii aan dee kasoo hadal halka yaradsoorkii aan kasoo hadal. Qorleex laftirkiisu nin la garanayo oo geyiga caanka ah oo abwaan weyn oo waxaa weeye ayuu ahaa. Marka wuxuu yidhi: haneedka uma laabi karo, Geelo hobyaade.
Geela hobyaad.
Hurdaba waa ku keenaa Ilaah. Heybe iyo laane.
Qaybe iyo laani.
Hurdaba waa ku keenaa Ilaah. Heybe iyo laane. Haydaaro caafiba ma qaba. Waana hodankaaye.
Waana hodankaay.
Habeenkaan dhashaa ila socdee. Haraca iyo waabu.
Harayo waaba.
Habeenkaan dhashaa ila socdee. Haraca iyo waabu.
Aad iyo
Dad badan baa waxis weydiinaya halkan ninka xagee uu ka dura.
Aad iyo.
Marka geela hobyaaduu sheegaya ninkan waa geela.
Marka wuxuu ku tumayaa meeshaas inaan dad xoolo jecelo, aan geel ku yaryahay oo aan wixii meesha loo geeya Laaban mooyaane wax ka soo laabanayn.
Waxba ka soo laaban. Ha, wuxuu leeyahay Nimankaan reer Mudug wax ka soo laabanay oo waxaa uu kasoo ma jiro.
Ninkan. Ilaahay waa geel waa bixiya buu leeyahay.
Marka heybe iyo laan waxaa la oran jiray nin kaloo qaraaba asaga hayeen oo iska waxaa wey reer tabareed ahayo.
Aad iyo.
Hanti aan haysano. Marka waxaa leeyahay laba halaad buu inuu meel ka hela soo iska ceer ah oo laba neef oo geelo meel raas laga guuro, waxay sheegaan laba neef oo geel inuu helay ayuu kaxaystayoo deetana heybe iyo laan buu u bixiyey.
U kala bixiyey.
Labada halaad buu Ilaahay wuxuu kaga dee Dab dhagax lagu dhuftay.
Dab dhagax lagu dhuftay. Aad iyo aad.
Deetana ninkan wuxuu leeyahay caafi, wuxuu leeyahay xoola muusan haysan, waana hodankaas buu leeyahay.
Ilaahay waa siiya.
Haydaaro caafiba ma qabo, waana hodankaas.
Aad iyo.
Marka wuxuu yidhi
Marka quusintaas wuxuu ku leeyahay, uu leeyahay ninkaas basoo cayr baa Ilaahay laba halaad siiyey oo labada halaad u kala kacshay uu leeyahay. Marka meesha geel ka soo laabanay ma jeedeen loo goynina.
Ragga reer Hobyood wuxuu leeyahay wax ka soo laabanay.
Marka
Anigu waxaa weye kori ma garanayo leeyahay.
Aad iyo aad.
Marka wuxuu leeyahay nin waxaa weye tubta iyo orodka iyo hagu dilin buu leeyahay. Marka Cali Sharmaake maadaama de waa nin weyn oo la dhaawacay dee wax ka soo laabanay oo nin ma lahan dhaqankii yeelay oo dee in lasu celiyo radsoorkana dee waa ninka gudbi doona la yiri.
Aad iyo. Aad iyo.
Dee waxbuu dareemayay meeluu ku furana wuu laayo. Marka nidaamkan iyo dee ninkan waxaa weye geedka joog ayuu ku helay.
Intaynu asxaabta u iftiimino, waxaan rabay gabaygaas kolay tubta inta lasoo maraayay Intay soo marka Cali Sharmaarke gabaygaas isagoo meel ku furala baa waxaa sidaan kaga soo hadlay hordhici barnaamijka baa inan yar oo ragga oo reerka ka mid ah oo ragga la joogay ayaa ninkaas halac lagu tilmaamay.
intaysan soo bixin.
Waxaa kasoo yar eray yar ah warwaan uma nahay reerka yaa biyo naga siiya. Marka inankii baa reerka gaarsiiyey, warka gaarsiiyey. Bal Cali Sharmaarke isagoo gabaygaas awoodda badan hayo oo lagu tilmaamay inaan waxba kasoo laabanayn, oo Soomaalidu markii ereygaas kole laisku yirahdo, weliba xilliyada hore la xishoon jiray oo erey aad u weyn ahaa ama xagga wax quurnimada ay Soomaalida meel weyn kaga jidhay, tanna ayba ahayd erey ka dhex yaalay Soomaalida dhexdooda, sharci oo martisoorka la yidhaah. Haddii Cali Sharmaake sidaa loo duray, bal Cali Sharmaake muxuu ka yiri? Se gabaygiisu ma wuxuu quseeyaa ninkii soo gabiyey mise inankan yar buu ka tala qaatay oo gabaygu bal miisaankiisa iyo Cali Sharmaake siduu u bilaabay, bal iyadaa noogu xiji.
Cali Sharmaake horta gabaygiisu waa gabay gaaban inta naga soo gaadhay, laakiin aad buu u miisaan culus yahay.
Aad iyo
Iyo erayadiisaan ka fasiri doonaayo dee wuxuu ka hadlaya ogaan doonaa, laakiin gabay aad u miisaan badan ayuu tiriyey.
Aad iyo.
Cali mar wuu faanaya.
Aad iyo.
Mar Wuu faanayaayo, wuxuu leeyahay dee annagu reer hodan baan huu leeyahay, maadaama dee boqortooyo ay ahaayeen oo carri xukumayeen.
Waa faanaya. Aad iyo.
Wuxuu ku faanayaa inay reer hodan oo hanti Ilaahay siiyey oo gacantooda Ilaahay wax geli ayaguna ay yihiin.
Aad iyo.
Oo halkaa uu marka kusii duraya halac dheera malaha nimankii sanadahan jiray aan nahay uu leeyahay. Annaga keliya unbaa halac hayn karnuu leeyahay, cid kale oo hayn karta ma jirtuu leeyahay.
Aad iyo aad iyo.
Si sarbeeban siduu ninkaa ugu soo sarbeeb ayuu ugu sheegaya. Marka qaabkaasuu asagana waxaa weye uu ninka horuu toos ula dhacaya.
Bal gabaygiisa noogu xiji.
Ummad yahay horyaalnimo ninkii loo huraanahayo, nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanahayo, nag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanahayo, haybkayga waa laga haya hara ogaadeeni, awal baan hordhaalaadkii noqdiyo hanaadkii daroode, awal baan hordhaalaadkii noqdiyo hanaadkii daroode, gobonnimo inay odantaho hiba naloo siiyey, isagoon hanti wadan cidina nala horaynaynin, halac dheer nimankii sanad ahan jiraanahayo.
Abaanka waxaa muuqata horta inuu si weyn horta isagoo sifeeyey, reero ku faanay, hanti ku faanay, hibo iyo dilakuurnayahay iyo boqortinimo ku faanay, kadibna oo isla gaarayba inuu iska dhigo curadkii. Waxaa markaas meeshaas ka muuqanaysa ninkii Halac Dheere ma badbaadin oo ninkaasi biyo keliya kasoo yeedhay oo isagiina ma badbaadin oo gabay lagu soo qaaday. Ninkii ninkaas maslaftay ama jiirtay ama gambada xaar kale Soomaalida soo mariyeyna oo gabay horu siinay, nabadiina ma badbaadin.
Gabayga wuxuu yidhi: ummad yahay horyaalnimo ninkii loo huraanahay.
Loo huraana.
Isagaa faanaya moogta.
Aad iyo.
Ag yahay horyaalnimo ninkii loo huraanahay buu yidhi.
Marka naag yahay.
Waa Maya, maya, nimankan ma Lababa way noqon kadhaa.
Nimankaanu leeyahay
Mar gabadhii dee laga soo doonayay ayuu ku halqabsanaya.
La bixiyey.
Marna dee Soomaalida hore wax iska caadi bay u ahayd oo ummad yahay iyo naag yahay qaafiyad ahaan loo qabsan karo.
Iska qaatee.
Aha. Wuxuu yidhi heybkayga waa laga hayaa, hana ogaadeen raggii buu duraya.
Raggii uu duraya.
Heybkayga ninkii malaha soo gabiya laga warhayaa buu leeyahay aniga.
Waa iga warhayeen meesha ka yimaadeen iyo
Heybkayga waa laga hayaa, Hana ogaadeen.
Hana ogaadeen.
Awal baan hordhaladkii noqday hanadkii Daarood buu.
Aad iyo wuxuu markaa ku faaninayaa hibadii uu haystay iyo boqortooyadii uu haystay iyo inuu dadkaba oo qabiilka hadda uu sheegahay inuu isagu u ahaa hordhalad u ahaa.
Marka wuxuu leeyahay anigu hanad Daarood baan ahay oo reerkan ba aniga wuxuu ahaa baa wuxuu leeyahay hordhalad baan u ahay aniga curad u ahaayo, dee nin hanad baan u ahay uu leeyahay. Gobonnimo inay hodan taho hibana loo siiyey. Wuxuu yidhi isagoon hanti wadan dadayna nala horaynayn. Ninkan dee wuxuu ka dhigayaa nin hunguri badan oo horar oo wax Ilaahay oo abuuray oo hayn karaba uusan jirin. Halac Dheera nimanka sanada hayn jiraan uu leeyahay.
Aad iyo Dheere. Magaca Halac Dheere ninku hore waa watay sida la sheegayo wiilka yar.
Naanayskiisa wey.
Naanays waa watay ninkaas waa watay. Marka Soomaalidu magacan Halac Dheere markay isticmaalayaan, halac waxay u taqaanaa qof micnihii qof cad, Hilaac ah ama qof dheer oo tool oo si kalena Soomaalidu way isticmaashaa.
Qof cad wey ama hilaaca.
Qofka markii Halac Dheere laleeyahay, qof dhuuniyaho waxba deeqin oo aad baa isaga waa la adeegsadaa erigaas. Qofkan halac weeye oo hilaaca ku qaaday naga ay leeyihiin oo qofkan waxba deeqayn weeye oo meel walba gacanta ridinaya. Marka abwaanku ninkaan saan warka hayn oo xaaladiisa la socon oo marti u ah, magaciisaas inuu ugu halqabto oo sida dareemaysa Halac Dheere nimankay sanad ahayn jiraan nin la horeyn, waxaa ku dareemaysaa magacaas inuu marka uusan sifo qurux ugu soo qaadin abwaanku ugu soo qaadin heebaan oo waxba deeqayn oo balaa ah oo nimankii dee niman bale lagu soo daayinanahay ama gabayaasha dambe oo sida ka dareemaysidba oo lee adigu uun dhuun iyo wax la cuno baa ninkan aada loogu eedeeyey. Bal ninkan Halac Dheere nin qaabkayo isagu ah?
Halac Dheere intaan ka hayna horta wuxuu ahaa nin akhyaar ah. Nin hunguri badanna ma ahayn. Isagoo halac sifadiisu nin hunguri badan ma ahayn. Nidaamka maansada waxaa weye hadba meel bay kugu dhacaysaa. Soomaalida waxay tidhahdaa magac iyo masiibaba Maalin bay kugu baxdaa.
maalin bay kuu baxay. Aada uga.
Ninkana waxaa weeye ciilsanaa oo waxaa weeye gabay haaleya lagu soo Halgaaday iyo ninkana magaciisi dee hadii uu ku jiro.
Lagu soo garaacay. Aad iyo
Ninkiibuu hadlay oo reerka biyo inooga keena yidhi, waxbaa isbiirsada.
Aad iyo
Laakiin ninkan Halac Dheere, sida la sheego magaca Halac Dheere wuxuu ugu baxay waa Soomaalida qofka Hilaac Dheere camal, qof hilaac nin dheer buu ahaa, cad aada u dheer buu ahaa. Marka magaciisa xagga hunguriga dhanka uguma usan bixin sida taariikhda lahaya, laakiin wuxuu ugu baxa quruxdii iyo heybadii iyo jamaalkii iyo uu Ilaahay siiyey ayuu ugu baxa, maadaama uu ninkan waxaa weeye qoolka usoo gala, waxaa weye isaga sirqda usoo gala oo si fiican buu ugu cinjay oo waxuu yidhi ninkan waxaa weeye reer annaga aanan ahayn oo haynka dhaba Maba jirtaba.
Aad iyo maba jidho. Aad iyo
laftirkiisa inuu qaab kaftan ahaan u lahaa oo isma lahayn baasha halkaana gaari doontaayo dee waa daba dheer bay dee yeelan doontaayo.
Aad iyo
Isaga waxaa dee talagalkiisa ma ahayn.
Aad iyo
Laakiin wuxuu ahaa habeenka golaha la joogo inuu hadee uu waxaa weeye uu
Uu iska rido wixii uu qabay, haa.
Dib dambe waad ka arki doontaa dee qamaano dee magaranaysa asagoo laftirkiisa raadinaya qof sidaa usoo martiyo oo waxaa weye dabinka la helo oo rag badan oo dabinka lala goobi, qaar lala helay iyo qaar lala waayey iyo
Aad iyo Kuwa safrayo lala daarmo la yiri wadaad xeradaas bal isilaali xaaladdu.
Aad bay baasha u badnayd.
Marti soorka la yidhaahdo wuxuu ahaa wax Soomaali dhexdeed aad iyo aad waxaa haddii layska seexdo lasoo gabi jiray oo wax Soomaalida dhexdeeda qiimo kule buu ahaa xagga marti soorka oo in laismarti qaado oo layska hoyashada. Ragga magaca leh ama waaliinta ama nin reer lagu matali karo oo kale lagu magacaabi karo, hadduu reera soo martiyo in aad la isu ilaalin jiray oo haddii kale cuntada waatuu leeyahay ninkii la oran jiray sida ciidagalaha walaan biinne mana geeska laga cuntooyinka waa lasuu gabi jiray waayii hore. Marka waxaa muuqataa Soomaalida hore inay martisoorkan ku wacay xagga cuntooyinkana is ilaalin badan ka jireen. Waxaad dareemaysaa sida muuqatay oo Soomaalida hore caan ku ahayd reer cuntada horta cunto badan horta ma jiri jirin. Wixii wadanka waa iska koobnaay. Marka reerkaas hadduu caawa reer meesha degan yaho lagu soo martiyo, wixii lahaayeen martida loo wada geyn jiray.
Aad iyo aad.
Martida waxay samayn jireen marka wax la yidhaahdo hambo, waxbaa lasoo reebi jiray.
In badan.
Sida hadda la yaab kale waxaad dareemaysaa hambada hadda waddanka ceeb bay ka tahay. aad Loola yaabay hadda meesha ka tahay.
Waa in badan. Hadda waxaa weye ninkii wax hambeeyo dee dhaqamada qaar waxaad arkaysaaba adigaa digsiga soo guranayo.
Aad iyo
Waxaa weye waa lagu keenayaa kaashaada iyo waxaad adaa guranaysid.
Adaa guranaya.
Haddii aad waxaa weye wax soo reebtana waa la daadinaya, kole lagugu ammaani maayo.
Waa Lagu caaya. Marka hambada horta abwaana sidaada hadda la ogyahay, horta waa ceeb. Gabadhiina looma hambayn karo oo reerkii isqabo qoyska aan looma hambayn karo. Qof marti wax la ogyahay wax soo hambeeyana waaba lagu caaya qof martida ahaaba. Marka sida dhaqanka anu kasoo gala shaqsiyan, waxaan xasuustaa dadka marka allabariga la yiraahdo oo reerku allabaryaan oo wadaado iyo dad marti ay yimaadaaneen, waxaa marka hore loo geeyaa beerka iyo hilib yar isku kalan kalay iyo shaabigaysa haa baa loo geeyaa. Dadkaas marta waxay marka inay badan yihiin, lix qof iyo 10 qof yihiin baa laga yaaba. Hal qaada ugu jidha oo saxankaana ku dhex jidha, nin walba waa soo qaadaya, meeshuu ku ridanaya, waa cunaya. Qaadaas dadka ka dhexaysa nina ma ogola afka in la galo. Waa dhaqanka ka jiray waddanka ka jirayo.
Marka qaadada qofku soo qaadaya, deetana gacanta saaranaya.
Halkaanu saaranaya, waa cunaya. Meeshaas waxaa ku jira markay si caadi loo fiiriyo, waxaa laga yaaba inaysan hal ninba deeqin. Waxaa cajaa'ib la sii yaabaysa misana hambada ama waxbay hambeyni, waa reebay, waxbay reebayeen oo saxanka wada marinaya. Maba ogolaba in saxankii oo cad oo la diirtay in nolosha looga tago.
Haddaad diiratad waxbaa kaa raacay.
Waxbaa kaa raacaya. Xataa iyadoo laga soo tegay xilliyada hore lasu gabiyo laga soo tegay, dhaqanka hadda miyigeena yaalla ma dhigayo, weli ma dhigayo in la leefo.
Weli waa dambaysaa.
Ha, in wixii saxanka la leefo ma dhiga, ha.
Ninka tagaa garanaya.
Aad iyo aad. Marka salaamullahi calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, saaxiibadeena sharafta badan. Maanta halkan waxaan ku falanqeynay maansadii koowaad ama gabaygii koowaad ee silsiladii Halac Dheer. Sida abwaanku inooga sheekeeyey ama aad ka maqasheen meesha, waxaa furay maansadaas markii laga soo tago gabaygii gabila dhaclaha loo yaqaano oo hawada kasoo galay oo duurka ka yimi, markii laga reebo sida la ogyahay oo qoran maansada, ninka koowaad oo qoray waxa weeye Cali Sharmaarke. Sida abwaanku nooga sheekeeyey taariikhdiisa iyo weliba gabigii Cali Sharmaarke oo abwaan ku luuqeeyey oo misana ereyada ku jiray culayskoodii aan isla fasiray, halkan aad kaga boganaysaan insha Allah. Hadii ilahayd waxaa inoo balana qaybaha xiga, qayb walba iyo cidda ku jidhana iyadoo taariikhaysan oo aanu hufnay oo wax walba oo is leenahay Soomaalidu waa tabayaan maanta ama qofkii waa ka tabayaan, inaan qofkii suurayno, ka sheekayno taariikhdiisa, haddana aynu soo qaadana gabaygan qaybtu kulahaa, hadduu laba kulahaa iyo hadduu hal kulahaaba. Halkaa nagala socda. Waa mahadsantii saaxiibayaal, maalin wacan.